Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2025. Jimco mubaarak. Jimcihii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu maanta bilownay. Waxaa sidoo kale noo bilowday 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa 10kii cibaadada xoogga la saarayay. Ilaahay hana waafajiyo khayrkeeda iyo habeenka khayrka badan ee Leylatulqadar. Aan ducaysano dhammaanteen, muslimiinta adduunka ee dhibaataysanna aan u ducayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Intaanan qodobada gelin, waxaan rabaa fariin yar inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkii Jimcaha ee qisooyinka aad naga sugayseen, waxaan u malaynaa dad badan inay ku xiran yihiin maalinta Jimcaha barnaamijkii galabnimo ee newska ahaa inaynu qisooyin cajiiba ugu bedeli jirnay. Qisooyinkii dalabaa yimid, codsiyo fara badan, maadaama xiisadda ay kacsan tahay Bariga Dhexe, inaan la joojin barnaamijyada newska ee saddexda haddaama laga badin karin. Marka qisooyinkiina dadkii way u baahan yihiin. Haddaba waxaan samaynay channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 ayaan saakayba soo geliyey qisadii Jimcaha oo aad u xiiso badan. Dadka marka qisooyinka jecelna channelkeenaanay ka daawan karaan qisadii ay doonayeen Jimcaha, halkaas ayay ugu tegi doonaan. Dadkii newska iyo wararka jeclaana saddexdoodii war waxba iskama bedeli doonaan, oo maadaama xaaladdu ay kacsan tahay sidii ay codsadeen waa u yeelna. Haddaba linkiga dadka aan toos u geli karin Qisooyinka Nadaara 2, linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa meesha hoose ee commentiska barnaamijkan hoos ayaad ka geli doontaa. Fadlan marka aad tagtaan channelkeenan Qisooyinka Nadaara 2, subscribe ka samayso, commentiga muhiimka ayaad soo qori jirteen xiisaha lahaa halkaa kusoo qora. Sidoo kale like gareeya. Hawshaa idinkaa idiin diray. Channelku waa channelkeenna, halkaa ayay qisadii maanta jirtaa maadaama newsyo culus ay jiraan. Waa mahadsantiin. Waxaan filayaa inaan dhammaanteen dadka qisooyinka aadka u xiiseeya ay markiiba halkaa ka daawan doonaan. Hadda aan idinla hadlayo qisada halkaas ayay ku jirtaa, waa daawan kartaan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa saaka ayaan idin hayaa. Badda Cas oo gubanaysa sida la leeyahay iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo holcaya kadib markii duqaymo culus ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Xuutiga, iyadoo sidoo kalena Israa'iil iyana ay duqaymo ku hayso Gaza, iyadana markii labaad 24 saac gudihiis Xuutiga uu sheegay inay nagta uu ka saaray magaalada Talaabiib xalay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe xaaladiisa ayaynu barnaamijka in badan oo ka mid ah ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa golihii wasiirada oo xalay degdeg ku kulmay Israa'iil ayaa sheegay inay gebi ahaanba xilkii ka qaadeen taliyihii hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, Shabaak, ninka la yidhaahdo Baar. Isaguna hadal ayuu jeediyey. Haddaba xaaladda Israa'iil gudaheeda waa sidee? Mudaharaadyadii looga soo horjeeday ninkaa in xilka laga qaadana way sii xoogaysanayaan. Mucaaradkii iyo madaxdii xisbiyada Israa'iil dhammaantoodna waxay muujinayaan inay aada uga soo horjeedaan siyaasadda lagu maagay ninka sirdoonka madaxda ka ahaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Erdogan oo xalay markii ugu horreysa ka hadlay, maalin ka hor markii xabsiga loo taxaabay maayarkii ama duqii magaalada Istanbul oo xabsiga la dhigay kadib markii eedeymo culus lagu soo eedeeyey, ninkaa oo ah ninka laga baqayo inuu xukunka kala wareego Erdogan, maadaama taageerayaal badan uu ku leeyahay gudaha Turkiga. Kumanaan taageerayaashiisa ayaa isaguna hordhooban xaruntii gobolka ee magaalada Istanbul, codsanayana in la sii daayo. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinta oo kooban iyo waxaa ka jira Istanbul iyo Turkiga iyana barnaamijka ayaanu qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii warar oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo Jimcaha. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo iminka u muuqda mid holcaya. Duqaymo culus ayaa la isdhaafsanayaa saacada kadib. Waxaa laga baqayaa xaalku inuu faraha ka baxo. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in dowlado kale iyo arrimo kale arrintu ay saamayso, culays fara badan uu gobolka ka yimaado. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanku waxay duqeeyeen xalay mar kale Deegaano ku yaala gudaha Yeman, sida ay Xuutiyiintu sheegeen. Xudayda iyo meelo kale ayay duqeeyeen. Isla markiiba iyaguna way soo hadleen. Yaxyaa Sariic wuxuu leeyahay 24 saac gudahood ayaynu mar kale booqannay oo aan siyaaro ugu tagnay reer Talaabiib, iyaguna nagtaa ka saarnu leey. Subaxii waad ogeydeen weerarkii ay qaadeen. Haddana xalay wuxuu leeyahay mar kale ayaan gantaalaha la yidhaahdo nooca Falastiin 2 ayaynu nagta kaga saarnay, weliba waxaynu ku duqaynay koonfurta Talaabiib. Kala cararaa ka dhacay mar kale xalay, waa la kala orday. Inkastoo ciidanku ay leeyihiin gantaalka waa ka hor tagnay, intuusan khatar abuurin ayaan hawada ku qarxinay leeyihiin, laakiin Xuutigu wuxuu leeyahay Yaxyaa Sariic, gantaalkeennu meeshaan ugu talagalnay ayaan la helnay bifadlillaah, waana sii wadi doonnaa hawshaas. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dhowr gantaal isaguna u dhiibeen markabkii Maraykanka iyo maraakiibtii ku wareegsanayd. Iyaguna weerarada ay soo qaadeen kadib gantaalo kale ayaa iyaguna loo diray oo lagu aamusiyey. Xaalku markuu cirkaasuu isku sii shareerayaa, waa taa barnaamijkaygii hore ku soo qaatay aan idinkugu sheegay in Maraykanku ay yidhaahdeen Israa'iil adiga joog, ma weerari kartid Xuutiga, annagaa ku filan oo la dagaalayna, adi haddaa soo gasho maaragtay xaalku farahu ka baxa. Inkastoo Netanyahu uu leeyahay nimanka waa xanuujinaynaa, bambooyinaa ku garaaco, annagaa qaati ka joognaa leesu horta annagaa maaragtay hawshaa ku jirna, adiga hawshaa kala qabo. Marka hawshaas halkaasay mare. Israa'iil iyaduna waxay sidoo kale garaacaysaa magaalada Gaza. Dhowr jiho ayay maaragtay Israa'iil maaragtay garaacaysaa. Haddaba khariidada telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey dagaalka haddaan idinla wadaago, khariidadaas waxaad ka fahmaysaan meelaha la leeyahay ciidamada lugta ee Israa'iil ayaa soo galay oo maaragtay hadda howlgalla ka wada. Haddaba marka ugu horreysa khariidadda waxaad arkaysaan sidaad idiin muuqata khariidada maabka waaye. Maabka guud ahaan Gaza waa saas, intaas waaye ee ku fadhidaa khariidada. Badday saaran tahay Gaza, inta kalena waa intaas, waa meeshaa yarta ah waaye Gaza. Haddaba markaa khariidada waxaa ku xijinaynaa meelaha Aljaziira ay tilmaamayso, ay leedahay meesha goobaabinta oo fallaarta kusii jeedo, waxaa leeyahay waa meesha ay soo galeen oo ay ciidankooda ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale ay duqaynayaan marka ciidankaas waxay madaafiic ku garaacayaan, diyaaraduhuna ku duqaynayaan meesha idiin muuqata oo holaca uu ka baxayo. Waxaa la leeyahay markay duqaynta ku badiyaan ayay waxay rabaan infantry ama lug inay maaragtay isku dayaan taangiyada iyo ciidanka ay wataan inay tagaan, laakiin waxaa la leeyahay weli duqaymaha culus ayay halkaa ka geysanayaan. Waa dhinaca maaragtay Rafax. Deegaanka ay soo galeenna waxaa la yidhahdaa Saabura ayaa la yidhahdaa. Deegaankaas ayay soo galeen, waa koonfurta meesha xuduudka Masar u dhow. Halkaas ayay kasoo tallaabeen, tallaabtii koowaad ayay ahayd. Dhanka kale, dhanka waqooyiga marka la eego oo ay ku yaalaan Jabaaliya iyo Baytlaahiya iyo meesha imtixaanka ahayd, iyaguna waxay kasoo dhaqaaqeen dhanka la yidhaahdo Zakiim, saldhigga la leeyahay. Waxay marka soo gaareen dhinaca diilinta guduudan oo maaragtay dhinaca xeebta ah ayay ku sugan yihiin, oo wadada la yidhaahdo Shaarica Rashiid xeebta saaran, dhulka goobaabinta la geliyey, halkaas ayaa maaragtay iyaduna ay duqaynayaan si ay markaa usoo gaaraan dhanka Baytlaahiya iyo Jabaaliya. Sida la leeyahay halkaas ayay markaa iyaduna ay ka wadaan hawsha. Dhanka kale, sida gabadhu ay tilmaamayso aad arkaysaan, dhinaca la yidhahdo Juxru Diig iyo Netzarim, waa bartamaha meesha kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta oo diilinta ay ku calaamadaysay, halkaa ayay iyaguna gelayaan. Waa meeshii markii hore ay joogeen ayay doonayaan inay sidaa usii kala jaraan. Marka ilaa hadda wax iska caabina oo ay la kulmeen ma jirtaan le, sababtoo ah deegaanada ay soo galeen oo dhan waa deegaano bannaan oo maaragtay meelaha dadku ay joogaan iyo guryaha burbursan iyo meelaha ay nimanku ku jiraan weli uma soo dhowaan. Laakiin markaa iyaguna duqayntaasay wadaan halkaasi ay markaa ugu gogol xaaraan ayaa la leeyahay hawshaas. Waayahay, marka waxaan u malaynaa inaanu macluumaad ka fahmnay, aan qaadanay, waana idiin soo gudbin doonaa markasta. Khariidadan waa muhiim maadaama ciidankii lugta uu bilowday. Marka inaad maaragtay annaguna aan la socno sida Jaziiraba ay usoo bandhigayso, marka meesha la kala joogo saa u ogaataan. Marka saddexdaa jiho ayaa hadda ciidankooda uu soo galaa laleeyahay, duqaymo culusna way ku hayaan. Marka wixii soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Golaha wasiirada ayaa xalay yeeshay kulan Israa'iil sidii la filayay, inkastoo shalay ay ahayd kulanka inuu dhaco, laakiin waxay yidhaahdeen meelaan soo marnaa weyne mudaaharaadyada ciiddaa ka badan ee meel walba ka jiray aawadeed. Marka wasiiradii aa soo daahay. Xalayaa marka la isugu yimid xafiiska Netanyahu, waruu soo saaray uu leeyahay kulligood way isku raaceen in xilka laga qaado ninka la yidhaahdo Bar, ninka la yidhaahdo oo ah madaxa sirdoonka gudaha Shabaak. Marka ninkan wasiirada fariina u diray, wuxuu ku yidhi waxa uu igu eedaynayo Netanyahu ma jiraan uu dhahay, waa bentis. Marka waxyaabaha xogta la helayo waxaa ka mid ah Netanyahu wuxuu leeyahay ninkan xogta weerarkii 7-dii Oktoobar waxbuu ka ogaa, marka inuu ii sheegana ay ahayd, imuusan sheegin, sidaa daraaddeeda xilka uga qaaday. Ninkanna wuxuu leeyahay waxaan ogeyn male, cid wax ogeyd male, ninkan uu iska hadlayaa, waa been abuur, waxaasu wax ka jira ma jiraan. Marka sheekadu marka halkaa xilkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay ninkan xilka wuxuu sii hayn doonaa ilaa 10-ka bisha Abriil meelahaas, inta laga magacaabayo nin kale, inkastoo markii hore uu diiday, laakiin hadda xilka qaadistiisa inuu diiday ma muujinin, inkastoo mucaaradku ay aad arrinkaa uga soo horjeedaan oo ay diidan yihiin. Waayahay, dhanka kale nin ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna toos u weeraray Netanyahu. Wuxuu yidhi runta haddaan idiin sheego Yuhuuday, ninka nabadda diidan waa Netanyahu, Xamaas ma ahan. Yaa been laga sheegin Xamaas. Waa ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jira, ogow, waa nin weyn oo Israa'iil laga qadariyo. Markaasuu wuxuu leeyahay ninka dhibka wada oo nabadda diidan oo dagaalka nagu wada oo inaynu baaba'na rabnaa habeen iyo maalin hala kala ord gantaalaa yimid dadkii nafta haysu dhahay. Marka meeshaa ninkan dan uu ka leeyahay siyaasadda iyo dowladdiisa inay burburto, uu nimankan macaangangaa uu kusii haysto darteedu dagaal loo geliyo dhah. Laakiin nimanka Xamaas la leeyahay wax qaladay leeyihin male, heshiisaa la saxiixay, asaa ka baxay yidhi. Heshiiska waqtigii horaa dhammaaday, wareeggii labaada loo gudbay markii la yidhaha isagaa ka baxay. Smotrich dartiisuuna uga baxay. Hadduu ku laabataa la yidhi madahadal kala gashid, haddaadan dagaal aadin dowladdaada waa ridayna. Marka ninkan nimankaasaa haystuu leeyahay, xaalku halkaasuu marayaa. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa noo soo socdaa sheekada ku saabsan Erdogan iyo Turkiga oo laysku hayo. Waxaa qarxaa la leeyahay siyaasadii way qarxda Turkiga, meel xunay maraysaa. Ninkii tartanka adag soo socday oo mucaaradku ay soo wateen oo ay rabeen inay soo dhistaan ayuu Erdogan inta qabtay xabsi ku tuuray maalin ka hor. Marka Erdogan mausan hadlin ilaa labadii maalmood oo ninkan layska daba wareegayo la xaray. Xalay ayuu marka hadlay. Haddaba waxa la isku haysto ayaanu qaybta dambe iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Laakiin mar kale waxaan idin xusuusinaynaa dadka qisooyinka aadka u jecel ee maantoo Jimcaha qisada naga sugayey, qisadii waa diyaar, laakiin channelkan ma ka soo gelayso oo channelkan maadaama xiisadda ay taagan tahay Gaza iyo Xuuti iyo Maraykan iyo layshayo, dadaa codsaday in saddexda news aan laga bixinin. Laakiin waxaan u wareejinay oo haddaba aad ka daawan kartaa channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, halkaas oo ah qisadii Jimcaha oo aad u xiiso badan oo la yaab leh aad halkaa ugu tegi doontaan. Commentiska iyo fariimaha iyo waxa dhan channelkaa noogu qori doontaan. Dadka aan subscribe-ka ka samaysan ee qisooyinka jecelna, fadlan subscribe ka samayst. Meesha hoosena linkigaan idiin soo dhigi doonaa barnaamijka qisooyinka, halkaasaa ka geli doontaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Erdogan iyo ninka ay ishayaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Waa barnaamijkii subaxnimo, qaybihii ugu dambeeya ayaan maraynaa. Qaybta waxaynu ku ogaanaynaa maxaa ka socda Istanbul. Istanbul shalay iyo doraad lama kala kicin. Kumanaan dad ah ayaa waxay isu soo baxaya oo ka samaynayaan magaalada, gaar ahaan waxay hor tuban yihiin xarunta maamulka gobolka, iyadoo ninkii gobolka Istanbul maamulayay la qabtay oo xabsiga lagu tuuray. Ninkan waxaa leedahaa Akram Imaam Oglo. Laba mar ayuu doorashadii Istanbul ku jebiyey Erdogan iyo xisbigiisa. Markii ugu horreysay 2019-kii ayuu soo galay. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa la tartamay Erdogan, waa la riday, ninkaana soo baxay. Mar kale hadda dhowaa lala tartamay, wuu ka adkaaday isla xisbigii Erdogan. Waa yaabayiin marka Erdogan. Markaa waxay ogaadeen xisbigii mucaaradka ee calmaaniga ahaa maalmo kadib inay kulan leeyihiin oo ay rabaan ninkan halista badan oo dhallinyarada dhan haysta inay maaragtay iyaga u doortaan inuu noqdo musharaxooda madaxweynaha 3 sano kadib. Erdogan ama ciddii kale ee xisbigu soo sharaxdaan uu markaa la tartami doono. Marka waxay u arkeen ninkaa inuu halis ku yahay. Sidaa daraaddeed marka ninkan waxaa lagu qabtay kiisas aan marnaba la filayn. Midda koowaad, shahaadada jaamacadda uu wato waa musayaf aa layidhi, waa been abuur shahaadooyinkiisa qaar ka mid a. Jaamacaddii Istanbul Oo uu sheeganayay inuu ka baxay ayaa war soo saartay oo tiri ninkan shahaadada uu samaystay waa been, wax ka jira ma jiraan. Ceebtii adduunkaa dhacday. Nimankanu awalba ninkan ul boocay ugu kutubayeen Erdogan iyo ninkan waxay rabeen hal mar inay xabsi ku ogaadaan. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey ninkan kambani uu leeyahay, kambani dhismaha ah oo guryaha dhisa uu leeyahay, waa ganacsade. Kambanigiisa inuu iska dabamarayn sameeyey oo lacago dowladdu ay lahayd iyo waxba farsameeyey, qandaraasyo beena inta qaatay. Ninkii marka waxaa lagu soo eedeeyey fasaad. Fasaadku waa maaragtay waa maaragtay wax isdabamarin, wax isdabamarin aa lagu soo eedeeyey. Isaga iyo rag kaloo waaweyn oo ganacsado iyo wax kale ku jiraan aa maaragtay hawsha soo wada galay. Waxaa kiiska saddexaad ee ninkan loo haysta uu yahay inuu la macaamilay koox waddanka Turkiga looga yaqaan argagixis oo loo malaynayo Kurdiyiinta inay yihiin. Saddexda kiis marka waa saddex kiisu halis badan. Ninkii markiiba boliiskii ayaa u yimid, waa la qabtay, waa lagu tuuray. Maalmo kadibna waxaa la qaban rabaa shirkii loo sharaxi lahaa inuu madaxweynaha u tartami doono xisbiga mucaaradka. Mucaaradka marka waa niman halis badan, waa nimankii gelgelay Erdogan doorashadii ugu dambeysay. Marka nimankaasu marka waa niman calmaaniyiin ah oo diidan Erdogan iyo diintan iyo waxa kan iyo oo wadwado iyo waxa dhan diidan. Marka nimankaasu waa niman reer galbeedka toos ugu xiran, howlahooda meesha ka aayad qaata. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka 2 maalmood markay hawshu maqnayd ayaa Erdogan xalay hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi sharciga nin ka sareeya ma jiro, garsoorka iyo maaragtay iyo dastuurka iyo waxa ku qoran nin ka gudbi kara ma leh. Ninkii isku daya hantida ummadda inuu dhaco, liintaa la xabsiinayaa, xabsigaa loo dhaadhicinayaa, meeshaa la geynayaa. Ninkan marka wayba raadinayeen Erdogan iyo xisbigiisa ninka ugu halista badan ee kusoo socda inuu yahay ogyihiin. Marka ninkii hadda xabsiga ku jiraa, mudaaharaada marka meel walba haysta. Waxay leeyihin dimuqraadiyadii meel looga dhacay, kiisaska ninkan lagu soo oogay waa been. Ha dowladduna waxay leedahay ninkan looyara ha qabsado, sharciga cid ka weyn ma jirto. Ninkan kiisasaa lagu haystaa, jaamacaddii uu ka been abuurtaaba taagan oo le ninkan wax beenuu naga samaysta. Marka ninkan qoortaa marka la isugu jiraa Turkiga, marka siyaasaddiisa waa qaraxsan tahay. Infajara layiri maanta, infajarat qumbula siyaasiya fi Turkiya dheen Carabta. Macnaha af Carbeedku marka laga hadlayo waxay leeyihin waxaa qaraxday qumbulad ama bam siyaasadeeda Turkiga ka qarax, meeluu cag dhigan doona lama yaqaan. Mudaaraadyadu way soo badanayaan. Ciiddaas waa gobolladii ka bilowdeen. Magaalada Ankarana waxaa haysta isagana caasimadii oo duq magaalo ka ah mid qoladan xisbiga la ah oo ninka la xaray iyo isagu isku xisbi yihiin. Iyaguna waa qaylinayaan, mudaaharaadyaa la abaabulaya, dowladdii way diidan tahay. Sheeku marka waa qasan tahay Turkiga, iyadana waa la socon doonaa wixii warar ee kasoo kordha. Barnaamijkeygii subaxnimo saakay oo Jimcaha waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan dib idin xusuusinayaa sheekada Jimcaha ka teginina. Waxay ku jirtaa haddaba oo aad ka daawan kartaan channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Waa qiso aada cajiib u ah. Waa qisadii maanta aan ugu talagalnay inaynu channelkan ka dayno, laakiin xiisada taagan iyo wararka cusub oo iska soo dabadhacaya ayaanu u baajinay oo aan channelkeena u geynay, maadaama labada channel isla annagii aan nahay. Kaasaa tegaysaan, halkaasaa kala soconaysaan qisooyinka dadka jecel. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ha iloobinina. Subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookkeenana, follow garey barnaamijka, like garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.